Waxaan rabaa inaan si cad u muujiyo in xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland uu leeyahay taariikh dheer oo joogto ah. Sannadkii 1960-kii, markii Somaliland ay noqotay dal madax bannaan, Israa'iil waxay ka mid ahayd 35 dal oo si rasmi ah u aqoonsaday madax bannaanideeda. Dabayaaqadii 1980-meeyadii, xilligii taliskii Siyaad Barre, shacabka rayidka ah ee Somaliland waxaa loo geystay xasuuq ballaaran. Magaalooyin dhan ayaa la burburiyey, dad rayid ahna si ula kac ah ayaa loo bartilmaameedsaday. Dembiyadan maanta si weyn ayaa loo aqoonsan yahay, waxaana loo yaqaanaa xasuuqii Isaaq. Wakhtigaasi Israa'iil waxa ay ahayd dalka keliya ee si rasmi ah arrimahaasi ugala hadla Golaha Ammaanka. 2-dii Mey 1990-kii, wakiilkii joogtada ahaa ee Israa'iil ee xilligaasi, Yohan Bein, ayaa warqad u gudbiyey Golaha Ammaanka, isaga oo ka digaya xadgudubyo culus oo xuquuqda aadamaha ah oo ka dhacay Soomaaliya, oo ay ku jiraan burburinta Hargeysa iyo beegsiga dad rayid ah. Dukumentigan waxa uu qayb ka yahay diiwaanka rasmiga ah ee Golaha Ammaanka. Diiwaankaasi waxa uu muujinayaa joogtaynta doorka Israa'iil ee ku salaysan daryeelka xuquuqda aadamaha, isla xisaabtanka iyo mabaadi'da sharciga. Taariikhdaasi waxa ay muhiim u tahay fahamka go'aanka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland ee maanta. Aan si cad u idhaahdo, aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ma aha mid kicin ah ama wax cusub. Waa aqoonsi sharci ah oo ku salaysan mabda' iyo xaqiiqo muddo dheer jirtay, kana waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo qiyamka uu golahani matalo. Mudane guddoomiye, taariikhda siyaasadeed ee sharciga ah ee Somaliland waa mid cad oo si fiican loo diiwaangeliyey. 26-dii Juun 1960-kii, maxmiyaddii hore ee Ingiriiska ee Somaliland waxa ay ka heshay madax bannaanidii, iyada oona noqotay dowladda Somaliland. Maalmihii ka horreeyey midowgii ay si ikhtiyaari ah ula gashay dhulka aaminka ah ee Soomaaliya. 1-dii Luulyo 1960-kii, Somaliland waxaa aqoonsaday 35 dal oo ay ku jiraan Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Masar, Etoobiya, Midowgii Suufiyeti iyo Israa'iil. Somaliland waxa ay midowgaasi gashay iyada oo ah dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay, kuna dhaqmaysa xaqeeda isgo'aaminta. Midowgaasi ma uuna dhalin heshiis dastuur oo waara ama si buuxda loo ansixiyey. Takoor siyaasadeed, caburin iyo weliba rabshado baahsan ayaa xigay. Markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay, Somaliland waxa ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda bishii Meey 1991-kii. In ka badan 30 sano, Somaliland waxa ay si buuxda uga baxsaneyd awoodda Muqdisho. Tan iyo 1991-dii, Somaliland waxa ay si joogto ah u buuxisay shuruudaha dowladnimo ee sharciga caalamiga ah, sida ku cad heshiiskii Montevideo: dad joogto ah, dhul la qeexay, dowlad wax ku ool ah, awood kula macaamisho dalalka kale. Xaqiiqdii, Somaliland waxa ay qabatay doorashooyin xor ah oo tartan leh, wareejin nabadeed oo awood ah, waxa ayna ilaalisay amni iyo maamul wax ku ool ah. Gobol ay ka jirto xasilooni darro, Somaliland waxay muujisay joogtayn, mas-uuliyad iyo isxakamayn. Intaa waxaa dheer, xidhiidhka Somaliland iyo beesha caalamka waa mid dhab ah oo joogto ah. Dalal badan ayaa xafiisyo wakiilnimo ama kuwa dhaqaale ku leh Hargeysa. Xiriiradaasi waxa ay muujinayaan aqoonsi dhab ah oo ku saabsan awoodda Somaliland ee maamul mas-uul ah. Aqoonsiga Israa'iil waxa uu ku dhisan yahay xaqiiqada. Waa tallaabo lagu qaaday awood dowladeed waafaqsanna sharciga caalamiga ah iyo dhaqanka diblomaasiyadeed ee soo jireenka ah. Ma aha tallaabo cadowtinimo oo ku wajahan Soomaaliya, mana hor istaagayso wadahadalka mustaqbalka, mana hor istaagayso wadahadal mustaqbalka ah. Aqoonsigu ma aha caasinimo, waa fursad, fursad lagu helo caddayn, fursad lagu dhiirigeliyo mas-uuliyad, fursad lagu xoojiyo xasiloonida Geeska Afrika. Aqoonsigani waa mid ujeedada mustaqbalka, waxa uuna la jaanqaadayaa ruuxa heshiisyada Abraham: iskaashi halkii go'doomin laga dooran lahaa, wax ku oolnimo halkii fadhiidnimo laga ahaan lahaa, iyo wada shaqayn halkii colaado joogto ah laga sii wadi lahaa. Somaliland waxa ay muujisay diyaar u ahaanshaha mas-uuliyad mas-uul ah, sugidda amnigeeda iyo ka qaybgal wax ku ool ah oo heer gobol iyo heer caalam ah.
Arrintani ma aha mid aanan hore u dhicin. Tusaale ahaan, Koonfurta Suudaan, ka qaybgal hore oo dalal gaar ah oo ay Israa'iil ka mid tahay ayaa horseeday aqoonsi caalami ah oo xasilooni ah. Xaqiiqada ayaa marka hore la aqoonsaday, heshiiska guudna uu ka daba yimiday. Mudane guddoomiye, su-aashu ma aha in sharciga caalamiga ahi ogol yahay aqoonsiga xaqiiqooyinka muddada dheer jiray. Wuu ogol yahay. Su-aashuna waa, golahani ma diyaar buu u yahay inuu la falgalo xaqiiqadani jirta? Taariikhda madax banaanida Somaliland, in ka badan 30 sano oo ismaamul wax ku ool ah iyo awooddeeda ay ku noqon karto lamaane caalami ah oo mas-uuliyad leh, dhammaantood waxay buuxinayaan aqoonsiga sharci ee hagaya aqoonsiga dowladaha. Israa'iil waxay siyaasaddeeda arrimaha dibadda la jaanqaaday xaqiiqadan. Habkani waxa uu ka turjumayaa ruuxa heshiisyada Abraham, waxauna ku salaysan yahay sharciga caalamiga ah, isaga oo u jeeda xasilooni iyo amni dheeraad ah oo ka hana qaaday gobolka. Waanad mahadsantihiin.